Waxaa jira toddoba wadan oo ka qayb galay koobka adduunka iyagoo magacyo kala wata, laakiin hadda aanan qayb ka ahayn koobka adduunka. Toddobadaas wadan hadda qaarkood waa ay burbureen, qaarkoodna magaca ayay bedesheen, qaarkoodna jamhuuriyada ayay u kala jajabeen. Toddobadaasi wadan waxaa ka mid a wadankii lagu magacaabi jiray Midooda Sovieti. Markii ugu horreysay ee uu koobka adduunka qayb galo wuxuu ahaa 1958-dii, koobkii adduunka ee lagu qabtay wadanka Sweden. Sidoo kale wuxuu ka qayb galay lix mar oo kale oo kale ahaa 1962-dii, 1966-dii, 1970-kii, 1982-dii, 1986-dii iyo markii ugu dambeysay koobkii adduunka ee lagu qabtay wadanka Talyaaniga 1990-kii. Markii ugu fiicnaa ee uu meel fiican gaaray waxay ahayd 1966-dii, markaas oo uu galay kaalinta afraad kooxaha ugu fiican caalamka, kadib markii ay ka adkaatay kooxdii ku ciyaareysa magaca Jarmalka Galbeed. Hadda wuxuu u kala baxay 16 wadan oo kale ah Rusia, Lithuania, Latvia, Estonia, Georgia, Azerbaijan, Uzbekistan, Moldova, Ukrania, Belarusia, Kazakhstan, Turkmenistan, Tajikistan, Kyrgyzstan iyo Armenia. Wadanka labaad waa Jugoslovakia, mid ka mid a kooxo ugu fiicnaa ee caalamka soo mara. Waxay ka qayb galeen markii ugu horreysay koobka adduunka 1934-tii oo lagu qabtay Talyaaniga. Markii ugu dambeysayna waxay ka qayb galeen 1990-kii oo lagu qabtay isla wadanka Talyaaniga. Markay ugu fiicnaayeen waxa ay gaareen kooxaha ugu dambeeya, waana sanadkii 1934-tii. Sidoo kaleento koobkii adduunka ee lagu qabtay wadanka Chile 1962-dii, isagana waxay galeen kaalinta ugu dambeysa. Markii ugu dambeysay ee koobka adduunka ay ka qayb galeen waxay ahayd 1990-kii, markaasoo magaca Jugoslovakia uu u kala baxay laba wadan. Haddan wadanka Jugoslovakia wuxuu u baxay laba magac oo kala ah Czech iyo Slovakia. Wadanka saddexaad ee koobka adduunka ka qaybgeli jiray laakiin hadda aanan joogin waa wadamadii laysku dhihi jiray Jarmalkii Galbeed iyo Jarmalka Bari. Dabcan Jarmalka Galbeed ayaa wuxuu ahaa koox aad looga baqo koobka adduunka, islamarkaana saddex jeer fiinaal timid oo ahaa sanadihii 1982-dii, 1986-dii iyo 1990-kii, oo markii ugu dambeysay ay ku guuleysteen ahayd ayagoo wata magacaasi. Waxaa loo yaqaanaa magaca kale Mannschaft. Waa Jarmalka inta aan la burburin ka hor darbigii weynaa ee u dhexeeyay Berlin ee la dhisay sanadkii 1945-tii, markii Jarmalka ay kala qabsadeen quwadiyaha adduunyada waagaasi ku loolameeyey ee barigii galbeedka. Waxay ka qayb galeen ayagoo magacyadaasi wata 11 jeer koobka adduunka, waana ku sanadihii u dhexeeyey 1934-tii ilaa markii ugu dambeysay oo ahayd 1990-kii, markaas oo ay ku guuleysteen koobka adduunka. Wadanka kale ee magaciisa uu baaba'ay waa wadanka Yugoslavia. Yugoslavia markii ugu horreysay ee koobka adduunka uu ka qayb gala wuxuu ahaa 1930-kii. Markaasi wixii ka dambeeyey wuxuu ka qayb galay sanadihii 1950-kii, 1954-tii, 1958-dii iyo 1962-dii, 1974-tii, 1982-dii iyo mondiyaalkii lagu qabtay wadanka Talyaaniga ee 1990-kii. Markaasi wixii ka dambeeyey waa uu kala burburay Yugoslavia, waxayna u kala baxeen toddoba dowladood. Yugoslaaviyadii waagaasi la yaqaana hadda waxaa weeyaan waa Serbia, Montenegro, Croatia, Macedoniyada Waqooyi, Bosnia iyo Slovenia. Wadanka kale waa wadanka la yiraahdo Zaire. Zaire toddobaatameeyadii waxaa haystay nin dictator ah oo la dhihi jiray Mobutu Sese Seko. Wuxuu ka mid ahaa wadamada ugu fiican kubadda cagta ee wadamada Africa. Horey waxaa u gumaysan jiray wadanka Belgium. Marka dambe magaca uu iska bedelay, wuxuuna la baxay Congo Dimuqraadiga. Wuxuu ka qayb galay koobka adduunka 1974-tii, isagoo noqday wadankii ugu horreeyay ee Afrikaana ee ka hooseeya saxaraha ee koobka adduunka uu soo baxa. Markay ugu fiicnayd waxay ahayd xilligaasi. Wixii xilligaasi ka dambeeyey 1997-dii wadankii waa kala burburay, waxaana loo bixiyey Koongada Dimuqraadiga. Wadanka ugu dambeeya ee toddobaad waa wadanka loo yaqaano Hindiyada Bari ee Holanda ay gumaysan jirtay, waana wadanka markii dambe loo bixiyey Indonesia. Waagi hore wuxuu watay magaca Hindiyada Bari ee Holanda ay gumaysan jirtay, laakiin markii lasoo gaaray qarniyadii dhexe wadankaasi waxa uu kasoo qeybgeli jiray koobka adduunka isagoo wata magaca loo yaqaano ee ah Jasiiradaha Hindiyada Bari ee Holanda ay gumaysan jirtay. Wuxuu ka qayb galay koobkii adduunka 1938-dii isagoo magacaasi wata. Markii ugu dambeysay ee magacaasi uu iska bedelayna waxay ahayd 1940-kii, markaasi uu u wareegay magaca loo yaqaanay Indonesia. Toddobadaasi wadan waa toddoba wadan ee magacyadoodii qaarna ay burbureen, qaarna magacoodii iska bedelay, qaarna jamhuuriyado kale oo tiro badan isu bedelay. Aad ayaad umahadsantii.